Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada Duco Channel. Maanta haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan baran doonaa duco aad u muhiim ah. Waxaa jirta 5 waqti oo ducadan la akhristo. Haddii aad xilliyadaas heshood akhridana, Ilaahay idinkiis waxa walbood u baahan tahay Alla wuu ku siin doonaa. Ducadan waa duco ka mid ah ducooyinka Qur'aanka ku jiro. Waxaan u malaynayaa qaarkiin ducadan way yaqaanaan, inta taqaanana waxay u noqon doontaa xasuusin muhiimadda ay ducadan leedahay. Inta aanan aqooninna way baran doonaan. Qaybta commentiga ayaan soo dhigi doonaa qoraalkeeda. Waxaan idinka raaligelinayaa ducooyinka markaa soo geliyo in qoraalka aan soo raaciyo waan ka daahaa oo waan yar hilmaamaa, marmarna waan iska mashquulaa. Laakiin hadda kadib waan ka dadaali doonaa insha Allah. Duco kastoon soo geliyana commentiga waadba ka heleysaan, xitaa ani haddaana soo qorin waxaa jira walaalo soo qora, Ilaahay khayr ha siiyee. Farxad inaad ku hesho adduunyada kaliya waxaad ku heli kartaa inaad adiga Ilaahay raali geliso, markaas ayuu Ilaahay adiga raali kaa dhigi doonaaye. Alla wuxuu ku leeyahay aayad ka mid ah Qur-aanka: ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا ولهم في الآخرة من خلاق. Dadka adduunyadooda ayay weydiistaan. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa hanti, awlaad, arrimo inuu kuu hagaajiyo. Isweydii bal adi intaas in la eg aakhiradaada ma weydiisataa? Habeenkii intaad soo kacdo adoon muraad lahayn, Ilaahayow janno i geli, Ilaahayow ii dembi dhaaf, ma dhahdaa? Way yar tahay dadka inta sidaas sameeyo. Alle marka ayadan wuxuu leeyahay dadka adduunyadooda ay weydiistaan, aakhiradana waa sida inayba rabin oo kale, yacni adduunka say ugu xarbinayaan waxaad moodaa inay ku waari doonaan, aakhiradiina dhib kuma hayso. Ducadan marka aan maanta rabo inaan idinla wadaago waa duco labada daaroodba aad Ilaahay wax ku weydiisanayso. Ducooyinkana taasoo kale ugu fiican. Culummadu waxay dhahaan qofka hadduu adduunyadiisa u walwalo oo mar walba uu adduunka Ilaahay wax u weydiisto, waxaa laga yaabaa waxaas inaan la siinin. Haddii uu aakhirada Ilaahay ka baryo inuu janno geeyo u dembi dhaafana, adduunyada tii ahayd Ilaahay wuu u hagaajinaya xitaa isagoonba weydiisanin. Way fiican tahay markii inaad aakhiradaada hilmaamin. Ducadan waa duco aad u wanaagsan. 5 jeer weligaa yaysa kaa hoos bixin inaad ku duceysato. Waa shanta salaadood markaad ka baxdo: salaada subax, duhur, casar, maqrib, cishe. Shantaas waqti yaysan ku dhaafin adigoon ducadan akhrinin. Waqtiyada salaada laga baxo ducada waa aqbal. Waxaad dhahaysaa: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Sidoo kale ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Sidaasna waad dhihi kartaa. Adduun iyo aakharaba inaad u wada duceysato waa wax adiga kuu muhiim ah. Sidoo kale inaad adduunka kaliya Ilaahay ka barido wax xun ma ahan, way fiican tahay, laakiin aakhiradaada inay ka muhiimsan tahay unbaa lagu xasuusinayaa, iyo in haddii aad aakhirada xasuusato adduunyadana ay iskeed u fududaan doonto. Waxaa jiray nin hadda ka hore ka mid ah asxaabada Rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo xanuunsaday. Markaas ayuu booqday oo u tegay. Ninkii ayaa wuxuu arkay isagoo xanuun daran hayo. Markaas ayaa wuxuu ku yiri Rasuulka Allah, aniga waxaan dhahaa Ilaahayow wixii aad aakhiro ii ciqaabi lahayd adduunka intaan joogo iiga jar. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku yiri sidaas inaad dhahda ma ahan, adduun iyo aakharaba Ilaahay weydiiso nolol fudud oo farxada oo kheyr ah, oo waxaad dhahdaa rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fil aakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Marka qofka haddii uu wax dembi ah galay waa inuusan niyadda ka dhihin adduunka ha lagaaga jaro intii aakhiro lagugu qaban lahaa. Ilaahay ka bari in labada jeerba uu yacni nolol wanaagsan ku siiyo oo wixii dembi ah in lagaa cafiyo oo keliya dalbo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.